Mas-uuliyiinta gobolka Nugaal iyo agaasimaha guud ee hay-adda la dagaalanka cudurka aidiska ee Puntland ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen daafurka ololaha lagu joojinayo takoorka iyo dhaleecaynta ay la kulmaan dadka la nool xanuunkaasi, iyadoo dhanka kalena la sheegayo baaritaan ay hay-addu samaysay in ay korodhay tirada qaba cudurkaasi ee ku nool deegaanada Puntland. Xilli ay soo dhowdahay munaasabadda caalamiga ah ee maalinta la xuso aidiska ayaa kulan lagu qabtay magaalada Garowe waxaa lagu daafuray ololaha joojinta takoorka iyo dhaleecaynta lagu hayo dadka reer Puntland ee la nool xanuunkan. Shirkan oo ay soo agaasintay hay-adda la dagaalanka aidiska Puntland ee BAK ayaa waxaa kasoo qeybgalay waxgarad, haween, culumo, dhaqaatiir, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garowe ku dhaqan. Cabdiqaadir Maxamed Burburshe, agaasimaha hay-adda la dagaalanka xanuunkan ee gobolada Puntland, ayaa sharaxaya ugu horeyn muhiimadda kulankan iyo dhibaatada dhanka faquuqa ah ee lagu hayo dadka uu asiibay cudurkan.
Barnaamijkan wuxuu qeyb ka yahay yareynta faafinta cudurkan HIV AIDS ee heer Puntland, waayo waxaa la ogaaday in cudurkani faafintiisa badan inta badan ay qeyb ka qaadato cadaawad loo geysto dadkaas. Markii cadaawad loo geystay ayay ayaguna waxay isku dayeen waxay qabaan inay dadka kale u gudbiyaan. Waxa keliya looga bixi karaa waxaa weeye in la soo dhawaysto, maadaama walaalahan yihiin, ayaguna ay noo naxariistaan oo cudurkii aysan fidin.
Dadka la nool xanuunkan HIV aidiska ee ku sugan Garowe iyo deegaanada kale ee Puntland ayaa waxa ay ka walaacsan yihiin in mararka qaar mujtamaca ay ku dhex nool yihiin ay kala kulmaan dhaleecayn aada u xoogan, taasoo mararka qaar ku keenta in loo diido guryaha ay degan yihiin ee kirada ah ama goobaha kale ee ay u dukaamaysi tagaan.
Waxaa jidha haddeer oo inta badan ay ka cabanayaan dadkani in guryihii aan laga kiraynayn haddii la ogaado inay cudurkii qabaan, in ciyaalkii iskuulladoodii laga saarayo, in hadday meherado ganacsi leeyihiin aan loo gelayn oo waxba laga gadanayn, ayagiina hadday meheradihii galaan oo wax ka gadanayaan la leeyahay lacagtiina ma rabna, inaga noqda.
Cabdalle Maxamed Muuse oo guddoomiye u ah dalladda ay ku midaysan yihiin dadka HIV-ga qaba, isaguna ka mida dadkaasi, ayaa kuu sheegaya dhibta ay la kulmaan mararka qaar, wuxuuna saaxiibadiisa cudurka ku weheliya kula dardaarmay in ay Alla ka cabsadaan.
Dadka guryahaba laga saarayaba. Aniga haddaan socdo, naagta i fiirisa, asalaamu calaykum may dhihi karto, war ninka eriska qawle leedahay. Waxaan aniga aan kasbaday maanta cudurkan laga helaya 18 kiilo ah, maantana 140 maray. Nin iyo xoog wey male. Waa soomaa Isniin iyo Khamiis, waa cibaadaysaa, inuu yahay maba ogiba. Qofka xanuunka la nool waxaa laga rabaa inuu Ilaahay isku xiro.
Xaliime Cabdilqaadir oo ah agaasimaha arrimaha haweenka iyo xaafadaha ee degmada waxa ay qabtaa fikir ah in aan la takoorin dadkan, balse la ilaaliyo si uusan dadka kale ee aan qabin u gaarin.
Negativekiisana waa leeyahay. Qofkii hadduu intuu daawadii qaato bulshadii, hadduu rabo saddex naagood guursanayo ninkii, hadday rabto naagtii dhowr nin guursanayso oo aysan cidno ogeynayso u sheegayno, halka dhow laga helayo, dee halkaa bulshada wuxuu ka hayaa dhibaato iyo cagsiba kaga imaanaya.
In la jaa-ifeeyo oo si gaara bulshada looga dhex saaro dadka uu xanuunkan Eebbe ku imtixaamay, maxay diinta Islaamku ka qabtaa? Waa kanaa Sheekh Cabdisalaan Cartan oo sharaxaya.
Qofkaa walaalkaa ah inaad waxaa weeye wax uusan isagu gacantiisa uusan ku keensan ee xag Alle uga yimi oo lagu jirrabay inaynu ku takoorno oo aynu ku faquuqno oo magacyo xunxun aynu ugu bixinno, Islaamkuna waa uu ka soo horjeedaa arrintaa iyada ah.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Cali Salaad ayaa faray bulshada reer Nugaal iyo guud ahaan Puntland inaan cadaawad lagu beerin dadka la nool HIV aidiska.
Inaan la midab takoorin oo dadkaas aan farta lagu fiiqin oo aanan lagaga dhigin macnaha waxa weeye dad mucjiso ku dhacdaye, loo arka dad xanuun caadiya Ilaahay u keenay inay yihiin.